Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu wareegta madaxweyne ku dhaqangeliyey laba xeer oo kala ah: dhaqangalka wax kabeddelka iyo kaabista xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha ee xeer nambar 91/2023 iyo dhaqangalka wax kabeddelka iyo kaabista xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda ee xeer nambar 14/2023. Waxaanay wareegtada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u dhignayd sidan: 1, dhaqangalka wax kabeddelka iyo kaabista xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha ee xeer nambar 91/2023. Madaxweynuhu markuu arkay qodobka 75aad, 77aad, 78aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynuhu markuu arkay qoraalka golaha wakiilada ee ku taariikhaysan 19-ka bisha labaad 2024, ujeeddadiisuna ay ahayd soo gudbinta go'aanka ansixinta wax kabeddelka iyo kaabista xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha ee xeer nambar 91/2023 ee golaha wakiilada ee ku taariikhaysan bisha koowaad 7deedii 2024. Madaxweynuhu markuu arkay qaraarka maxkamadda sare ee dastuuriga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland ee ku taariikhaysan bisha saddexaad 7deedii 2024 ee ay maxkamaddu ku laashay faqradaha shanaad iyo lixaad ee qodobka 93aad ee wax kabeddelkii kaabista xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha ee xeer nambar 91/2023. Madaxweynuhu markuu arkay qaraarka maxkamadda sare ee dastuuriga ah ee ku taariikhaysan bisha saddexaad 7deedii sanadka 2024 ee ay maxkamaddu ku laashay ereyga boqoley ee uu ku jiro faqradda labaad iyo saddexaad iyo afraad ee qodobka 93aad ee wax kabeddelkiiyo kaabista xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu soo saaray wareegtadan oo lagu baahinayo dhaqangalka wax kabeddelkiiyo kaabista xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha ee xeer nambar 91/2023 iyo lifaaqyada kale ah: qaraarka maxkamadda sare ee dastuuriga ah ee ku taariikhaysan bisha saddexaad 7deedii 2024 iyo qaraarka maxkamadda dastuuriga ah ee ku taariikhaysan bisha saddexaad 7deedii 2024. 2, dhaqangalka wax kabeddelkiiyo kaabista xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda ee xeer nambar 14/2023. Madaxweynuhu markuu arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynuhu markuu arkay qodobada 75aad, 77aad iyo 78aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynuhu marka uu arkay qoraalka golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland ee ku taariikhaysan bisha labaad 19keedii 2024, ujeeddadiisuna ay tahay soo gudbinta go'aanka ansixinta wax kabeddelka iyo kaabista xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda ee xeer nambar 14/2023 ee ku taariikhaysan bisha labaad 7deedii 2024. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu soo saaray wareegtadan oo lagu baahinayo dhaqangalka wax kabeddelka kaabista xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda ee xeer nambar 14/2023. Waxaana wareegtada ku seexan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, qasriga madaxtooyada Somaliland.